Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada falanqeyn aan idinka hayno tartanka Champions League-ga oo isku aadkiisii uu maanta dhacay. Haddaba falanqeynta intaynu ku jirno waxaan ku ogaan doonaa xilliguu tartanku furmi doono, xilligu xidhmi doono, guruubyada ugu adag iyo weliba halka lagu soo gabagabayn doono. Waxaana marti noogu ah stuudiyaha telefishinka caalamiga ee MMTV Axmed Xasan Carab, kaasi oo ah xeel dheere dhanka ciyaaraha kubadda cagta ah. Axmed, kusoo dhawo telefishinka caalamiga ee MMTV. Ugu horeyn, adiga oo bal ku bilaabaya, gruubkee ayaabaa u adag?
Cabdisalaam Brown iyo MMTV, aad baan ii soo dhaweynayaa, aad baad mahadsantihiin. Waa championkii dee waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, 55aad, muxuu 67aad wareeggii iminka la bilaabayo, una dhigma marka 92-ka la eego kii 30aad ee la bilaabo. Marka waa hadda un laga soo dhammaaday gruubyadii, maxaa muxuu ahaa, sidii loo sameynayay, qaabkii loo diyaarinayay. Gruupka koowaad oo Man City iyo PSG ay isku group noqdeen, oo groupka horta koowaad ee ugu adag oo group of death ah. Groupka ay isugu yimaadeen iyaguna Atletico Madrid iyo Liverpool iyo AC Milan, isna groupkaasi isna waa group adag. Chelsea oo ah kooxda koobka difaacanaysa, iyaduna group H bay ku dhacday. Waxa ay iska hor imanayaan kooxda Juventus iyo Zenit iyo kooxda ay ka dhisan Sweden ee Malmö la yidhaahdo. Markaa so far gruubyada ugu adag labadaa group aan ku sheegay. Barcelona iyaduna groupka ay ku jirto oo ay isku dhaceen kooxda PSG, waxaan ujeedaa Bayern Munich, isna groupkaasina waa group adag. Marka doorkan saddexdaa group ee ugu horeeyaan kuu sheegay, ka Liverpool ay ku jirto iyo ka ay ku jirto Man City iyo PSG iyo ka ay ku jiraan Barcelona iyo iskugu yimaadeen iyo Bayern Munich, waa saddexda group ee ugu adag group of deathka.
Tartankan muxuu kaga duwan yahay tartanadii hore ee ku cusub?
Tartankan tartanadii hore dhigiisa ahaa ee la dhigi jiray, waxaa doorkan ku cusub waxaa laga saaray total ahaan wixii la odhan jiray away goal. Away goalka waxa weeye in kooxdu markay barbar dhacdo la eegi jiray goolasha lagu soo ay labada kooxood kusoo kala dheliyeen markii ay garoomadooda ku kala ciyaarayeen. Marka ilaa 65kii rulekaasoo lasoo isticmaalay away goalka totally waa laga saaray. Marka imika kooxdu haddii ay draw noqoto, waxaa lagu darayaa 30 daqiiqa lagu daraya, markii horeyaal ku kala baxayaan, haddii aanay de sidooda caadiga aanay kusoo kala badin.
32 kooxood ayaa ka qayb gelaya. Tartanadii horena 32 baa ka qayb geli jiray. Waxaa aada u hay loo hadalhayay maalmihii u dambeysay inay kooxuhu ka badan doonaan oo lagu soo dari doono kooxo kale. Midaasi maxaa sababay ee loogu soo dari waayey baad is odhan karnaa?
Weli kooxihii kale Yurub 55 dal baa, 80, 55 dal weeyaan Yurub, 80 kooxood baa isreebreeb usoo gala marka Champions League laga hadlayo. Marka weli kooxihii kale ee Yurub laga doonayay, marka koox la yidhaha Sheriff baa doorkan ku cusub oo Moldova ka dhisan, wadanka Moldova, Moldovia ka dhisan. Marka kooxihii kale weli tayadoodii weli aanay aad u sarreyn. Marka kooxdana ugu horeysaba Champions League doorkan kasoo qeyb gasho, iyaduna ka dhisan bariga Yurub ka dhisan oo ay jaar yihiin Romania iyo Ukraine ay jaar yihiin. Marka kooxihii kale weli tayadooda aanay saa usoo sarreyn.
Intii lagu jiray qorituurka waxaa sida oo kale dhinac socday laacibka Yurub cidda ku guuleysanaysa. Taasi iyada ciyaartoyga ku guuleystay iyo weliba asbaabuhu ku guuleystay maxay yihiin?
Sanad kasta marka wata championka xilligan la isku beegayo, waxaa la bixiyaa sida caadada u ah abaalmarinta Yurub. Marka doorkan dee speculationka iyo saadaalintu waxay aad u haysatay ninka la yidhaha Jorginho, oo kow Chelsea la qaaday Champions League, la qaaday Super Cupkii baalkiina la qaaday, Talyaanigiina la qaaday koobkii Yurub. Marka totally marka loo eego dadkii kale la tartamayey, wuxuu ahaa well deserved, nin u qalmeeyey buu ahaa. Sidoo kale iyadan waxaa la bixiyey tababarihii ugu wanaagsanaa qaaradda Yurub oo la siiyey Thomas Tuchel, oo gebigiisaba 120 cisho Chelsea ka ahaa coach ka ahaa. Goolwadii ugu wanaagsanaa Champions League waxaa la siiyey ninka la yidhaha Mendy oo Chelsea goolwada u ahaa. Ruben Dias oo ah difaaca Man City, isaguna difaacii ugu wanaagsanaa buu qaatay. Dhexdii ugu wanaagsan Champions League waxaa la siiyey isagana N'Golo Kante, halka weeraryahankii ugu wanaagsanaa ninka la siiyey ninkii ugu gooldhalinta badnaa Erling Haaland oo Dortmund ka socday. Waxaa iyadana xusid mudan in dee September uu doorkan Champions League waxaa ku cusub aynu tabnaynaa hadda tarbuunadii baa garoonkii lagu soo laabtay. Marka 14-ka September, adu September bartankeedu bilaabmaya, 28-ka insha Allahu tacaala sanadka dambe ee May ayuu ku dhammaan doonaa magaalada St Petersburg oo lagu kala qaadi doonaa championka biidni Illahi tacaala. Marka championkan aad buu xamaasad u leeyahay. Waxaa xusid mudan kooxda PSG oo iyaduna dee aad u adkaatay oo Messina uu kusoo biiray.
Kooxuhu sidee ayay guud ahaanba, PSG un maaha, kooxuhu gebigoodba suuqay wada galeen. Kooxuhu maadaamay suuqa wada galeen, maxaa ku cusub?
Chelsea oo defending championka koobka difaacanaysa, waa runada, waa tan waadiga ogaadee sagaal bay ka cabanaysa. Iminka waa kii Lukaku Oo hore uga tegay 2013-kii, waatan dib u soo ceshatay. Chelsea wayse soo adkaysay. Real waxaa la filayaa inay laga yaabaa inay soo iibsato wiilkii yaraaye, muxuu ahaa, Mbappe, ay soo iibsato, PSG ka soo iibsato. Man City baa laga yaabaa inuu Ronaldo imaado oo Juventus ka imaado. Marka kooxuhu aad bay u dhisan yihiin, waa unbelievable. Doorkan waxaa xusid mudan oo mar labaad ku celinaya in championka xamaasadiisii ay la socdaan taarabuunku, oo tarabuunkii garoomadii ay kusoo laabteen, oo COVID-19kii oo meeshii totally uu ka baxay.
Odayaal, intaasi waxay nooga soo idlaaday xubinteennii ahayd falanqaynta ee aynu ku eegeynay Championska waxaa ku cusub iyo weliba sida ay guruubyadu kale yihiin. Waxaa idinla socodsiinayey anigoo Cabdisalaam Browna, waxaana marti igu ahaa barnaamijka Axmed Xasan Carab Akhyaar. Sidoo kale waxaa farsamada igala qayb qaatay Maxamed Deeq iyo bahda MMTV oo isku duuban. Waxaan iskaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.